Waxaana la rabaa inuu si fiican u shiidnaado. Wakaas laba muxuu ahaa dhalo oo kale yar buu ku jiraa. Haddaad doonayso hortag iyo cudurrada inaad iskaga daweyso ood ku dhaqanto xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam, subaxii iyo fiidkii baad isticmaalaysaa. Faa'iidada 15aad ama 17aadna waxaa weeyaan hargabka waxa loo yaqaano ayuu cagta mariyaa. Faa'iidada lixaad ee uu leeyahay, wuxuu kor u qaadaa waxaa weeyaan dareenka taranka ayuu kor u qaadaa rag iyo dumarba. Shardina waxaa ah markaas intaasoo kale in la eg ayaa galaas biyo ah lagu dhigahayaa intii lagu walaaqo maqribkii. Bismi illah, alxamdu lilah, wthanaau lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayra waaxsan allahu ilaykum. Meel kastood adduunka ka joogtaan, maanta darsigeenna wuxuu ku saabsan yahay geed wakhtiyadan dambe bulshada Soomaalidu aad ay u garanayso, ay aada u taqaano, ugana faa'iideysatay, waxtarkiisa iyo waxqabadkiisana ay in badan bulshadu taqaano. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam uu u sheegay ummadda. Geedkaas isaga ah waxaa la yidhahdaa qistulhindi ayaa la yidhaahdaa. Qistulhindi, qistulhindiga, qistulbaxri, qistulhindi, cuudulhindi, intaba waa isaga. Waa noocyo kala duwan yahay oo mid cad oo qistulbaxri inta badan loo yaqaano iyo mid guduudan qistulhindiga, mid dhexdhexaada, intaba waa leeyahay. Midka aadka u faa'iidada badan oo inta badan xanuunada faraha badan dawada ka ana waa midka loo yaqaano qistulhindi, waa midka kharaar. Kan kale waa macaan yahay, laakiin kan qistulhindiga ah waa kharaar. Waxyaalo fara badan iyo xanuuno aada u tiro badan buuna dawo u yahay, bulshada Soomaaliduna way taqaanaa. Geedka isaga ah nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina fiihi sabcata ashfiya. Culamada islaamku markii ay sharxahayeen xadiidka isaga ah waxay leeyihiin toddobada ashfiya waxaa laga wadaa yacni toddoba cinwaan oo xanuunada ah ayuu u yahay. Kolkii hadda cilmiyan loo sii baadhayna, inen icjaaskii kitaabka iyo sunnadu Ilaahay baa inoo sheegay oo sanuriihim aayaatina buu yidhi, maalinba in bay dadka u soo bixi. Ilaa iyo hadda waxaa la gaadhsiinayaa xanuunada u fiican yahay geedkan isaga ee qistulhindiga la yidhaahdo, inta si cilmiga loo taxqiijiyey dhowr iyo 30 ayay gaadhahayaan. Waxaana laleeyahay weli fari kama qodnaa laleeyahay. Fawaa'idda uu leeyahay geedkan isaga ah weli fari kama qodno. Qistul hindigu marka waxaa weeye waa geed Hindiya ka baxa oo ushiisii weeye, sida cadayga oo kale u baxaa, geed cale ushiisii wata weeye, waana ka yaraha buurbuuran yahay. Marka geedkaas isaga ah wuxuu leeyahay labada qaybood. Midka kharaar ee qistul hindiga loo yaqaano, geedka isaga ah weeye midka aadka usii faa'iida badan. Qistulbaxrigu meel uu kaga sii yaraha xoog badan yahay ayaa jira. Kan kaleeto isagu uu kaga xoog badan yahay markii xanuunada loo yaqaano cudurada jinka nooc kastay ku imaadaan, ama il ha ku imaado, ama sixir ha ku imaado, ama iskii qofka ha u galo, ama familka ha ka soo wareega, noocyadii jinka uu bini aadamka ku galayay system marka isaga loogu daraa jira oo maaragtay uu ku xoog badan yahay waxaa loo yaqaano qistul baxrigu. Ama cudurada kaleeto calanka waxaa sita qistul hindiga ayaa maaragtay calanka sida. Geedkaas isaga ah markaa waa geed aad iyo aad u qiimo badan, waa geed waxtar badan u leh muxuu ahaa caafimaadka. Hadda ka hor duruus baan ka bixiyey fara badnayd, waraaqaan ka qoray si ay dadku af Soomaali xitaa aan ku turjumay, si ay dadku uga faa'iidaystaan oo luuqadda ay garanayaan ay ugu akhristaan. Waaba qaybiyey oo masaajidkan ka qaybiyey, waddadii banaankiisa, meelo badan, si bulshadii maaragtay ay u faa'iidaysato. Ma ogi meelay ku dambeeyeen hadda waraaqahaas. Geedkan isaga ah marka.
Fawaa'idda uu leeyahay ee ugu horeysa waxaa ka mida, wuxuu hagaajiyaa qanjidhada hormoonada, tawaasunkooda oo dhan ayuu balansi gareeyaa ama uu simaa hormoonada oo dhan. Waay hal hormoon ma aha. Marka waad garanaysaan xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, jidhkeenna o dhan waa wada hormoon. Markii la yidhi ina fiihi sabcata ashfiya, uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, Cabaas ibni Cabdilmutalib iyo iyagoo wuxuu u imaaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wiil samboor baan ka jebinaynaa oo sanka ka xudhaynaya. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii macnihiisii Muslim iyo keyrkii: calaa maa tadqarna awlaadakuna bi hada alcalaaq? War maxaad ilmihiina oogu sanjabinaysaan bahalkan isaga oo dhamxalagoodii iyo bacraarkoodii waxa weeyaan aad u dhibaataynaysaan? Calaykum bi hada alcuudi alhindi. Waa geedkan maad isticmaashaan qistulhindiga loo yaqaano, oo yacni qofka markuu samboor qabo waa lagu uumiyaa oo biyihiisaa sanka lagaga shubaa oo waa la isku qiijiyaa. Shardi marka la isku qiijinayo in indhaha aada loo xidho oo loo daboolo, qiiqa indhaha laga ilaaliyo. Shardigaas marka qof walba inuuna hilmaamin ayaan doonaynaa. Waa arrin marka daruuri ay tahay oo qofku markuu isticmaalahayo qisdul hindiga ay tahay mar kasta inuu ka digtoonaado markuu isku qiijinayo. Markaad isku qiijinaysa waxaa la rabaa indhaha in xoog loo xidho oo weliba maro lagu xidho oo indhaha uuna qiiqu u gelin. Indhaha waa qiiq iyo waxa loo yaqaana saliidba indhaha waa laga ilaaliyaa. Labadaa shayba indhaha waa laga ilaaliyaa. Waxaa weeye waxa loo yaqaano qiiqa iyo waxa loo yaqaano saliidda, labadaba indhaha waa laga ilaaliyaa oo ma fiicno. Marka geedkan isaga qistulhindiga la yidhaahdo qudadka hormoonaadka oo dhan buu balansi garaynayaa. Kii hoos jirayna kor buu usoo qaadaya, kii kor jirayna hoos ayuu u dejinayaa. Tawaasunka marka qanjidhadii taranka oo dhan iyo qanjidhadii hormoonaadka oo dhan kulligood waxaa weeye wuxuu isu keenayaa. Kii hoos jirayna kor buu usoo qaadaya, kii kor jirayna hoos ayuu usoo dejinaya, markaasuu balansi garaynaya. Faa'iidada labaad ee uu leeyahay, jidhkoo dhan buu kicinayaa, sida qaxwadii oo kale weeyaanoo waa munashid, si fiican buu maaragtay, iyo malabkii oo kale weeye, jidhkiibuu waxa weeyaan ku samaynayaa, kicin buu ku samaynaya. Faa'iidada labaad ee saddexaad ee uu leeyahay, wuxuu u fiican yahay xididada. Xididada oo dhan ayuu u fiican yahay, oo sida wuxuu u shaqaynayaa waxaa loo yaqaana asbirinka oo kale, oo xididadiibuu maaragtay oxygeentiibuu xoog u siinayaa jidhkii. Markaasaa waxaa weeyaan acsaabtiisii xididadii oo dhan baa fiicnaanaya. Faa'iidada afraad ee uu leeyahay, innagoo soo gaagaabsanayna, kolestaroolka xun ee dhiigga gala ayuu cardaaduqeeyaa. Hadda waa cardaaduqayn kolestaroolka xun waxa la yidhaahdo ee muxuu ahaa xididada xidhay, cudurrada badan sababa, ayuu waxa weeyaan si fiican u dhalaalinhayaa. Yacni yudiib lilcholesterol fi dami wa bidaati sayi, weliba midda xun ayuu cardaaduqaynayaa oo dhalaalinayaa oo uu gubahayaa. Faa'iidada shanaad ee uu leeyahay, wuxuu aad ugu wanaagsan yahay iyaduna xididada ama khalaaya almukh, maskaxda ma xididadeeda ayuu aad iyo aad ugu fiican yahay. Faa'iidada lixaad ee uu leeyahay, wuxuu kor u qaadaa waxaa weeyaan dareenka taranka ayuu kor u qaadaa, rag iyo dumarba, rag iyo dumarba. Shardina waxaa ah markaas inaan biyo kulul lagu darin ee biyo lagu bariisiiyo. Qaadadaas yarta ah eed u jeedaan, qaadadaa yarta aheed u jeedaan, intaasoo kale in la eg ayaa galaas biyo ah lagu dhigahayaa. Intii lagu walaaqo maqribkii, subxii buu qofku cabayaa. 12 saacadood kadib markuu ku jiro ayuu qofku cabahayaa. Waa markii aad ka rabto inuu waxa weeyaan kor kuugu qaado dareenka taranka, markaad doonaysa inuu kor kuugu qaado weeye, rag iyo dumarba, waana jinsi kasta, meel kasta oy da'daadu tahay waay. Faa'iidada toddobaad ee uu leeyahay waxaa weeye kaadiduu badiyaa. Waxa kaadida badiyana mar kasta wuxuu u wanaagsan yahay waxa loo yaqaano quruuraxa keliyaha gala iyo waxaa weeyaan infekshinada kaadida iyo kulli waxaasoo dhan waa u fiican yahay. Yacni waa wax dhaqahaya weeye tarankii waay.
Faa'iidada sideedaad ee uu leeyahay, khaazaadka ayuu jidhka caloosha ka bixiyaa. Waxaa khaazaadka loo yidhaahda waa daaridun lilghaazaati waalriyaax. Wuxuu aad iyo aad kor waxaa weeyaan u fiijiyaa gaaska waxa la yidhaahdo iyo dabaysha ama riixda hawada caloosha gasha ee dadka calooshooda qululuc ka siisa ayuu bixiyaa wey. Faa'iidada sagaalaad ee uu leeyahay, dhiigga ayuu dhaqaa. Dadka infectionka dhiigga qaba aad buu ugu wanaagsan yahay, waa munaqin lidam, dhiigga ayuu aad iyo aad u nadiifinayaa. Faa'iidada 10aad ee uu leeyahay, wuxuu hagaajiyaa bankaryaska. Waxay ka dhigan tahay markaas dadka sonkorta qaba inuu aad iyo aad ugu wanaagsan yahay, iyo dadka ku sii socda ay sonkortoodu waxa weeye albaabada soo garaacaysa, ama dadka firka u leh sonkorta inay geedkan isagaa isticmaalaan, qistul hindiga loo yaqaano. Waa munashitun lilbankariyas waxaa weeyaan, waana mujarab, wax la hubsaday weeye arrintaas iyada ah. Faa'iidada 11aad ee uu leeyahay waa munkhafidun lidaqdi dami, dhiigga ayuu dejiyaa. Dadka dhiigkarka qaba dhiigooda ayuu dejiyaa. Wa muwasicun lilawridati washaraayiin, wuxuu ballaariyaa, maadaama la yidhi cholesteroolkii buu idaabaynayaa ama uu dhalaalinhayaa, wuxuu furahayaa oo ballaarinayaa oo ka bixinayaa qashinka iyo xaabada iyo uu ka fogeynayaa xididadii ayuu maaragtay ka fogeynaya. Waa faa'iidada 12aad mise 13aad weeye. Dhiigkarkiina waa u fiican yahay. Faa'iidada 13aad ee uu leeyahay, xubno xanuunka ayuu u wanaagsan yahay. Xubno xanuunka ayuu u wanaagsan yahay. Dadka ka qaba cudurrada mafaasisha iyagana aad buu u anfacahaya, ama xubnaha ka qaba. Faa'iidada 14aad ama 15aadna waxaa weeye waa mudaadun xayawiyun qawiyun jiddan jiddan, waa antibiotic aad iyo aad u xoog badan. Marka dadka infekshinada qaba oo dhan, nooc kastoo yihiin, hadda kahor waa inagii soo sheegnay inuu dhiigga dhaqo, haddana waxaa weeye waa mudaad xayawi qawi jiddan jiddan oo aad weliba ugu xeel dheer antibioticnimadiisa, sidii toontii oo kale weeye. Faa'iidada 16aad ama 15aad ee uu leeyahayna waxaa weeye wuxuu hagaajiyaa beerka iyo kelyaha. Beerka iyo kelyaha ayuu u wanaagsan yahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, dad badan baa isoo weydiiya, waxay dhahaan, "Niyow, bahalku wuu kharaar yahay, armuu beerka dhibaateeyaa?" iyo bay dhahaan, waxay moodayaan waxa kharaar oo dhan inuu u daran yahay beerka. Maya, mufiidun limashaakil ilkabidi waalkula, kelyaha iyo beerka waxaa weeye aad ayuu maaragtay ugu wanaagsan yahay, aad iyo aad ayuu ugu wanaagsan yahay. Faa'iidada 5 iyo 16aad ama 17aadna waxaa weeyaan hargabka waxa loo yaqaano ayuu cagta mariyaa. Oo sidee buu u marinayaa? Waa la isku uumiyaa kolkuu sanku ku xidhan yahay, kolkaad samboor qabto, markaad waxaa weeyaan hargab ku hayo, biyi intaad karkariso isku uumi, qiiqa sanka iyo afka ka jiid. Haddaad rabto ku dhex mantag, ku dhex hunqaac haddaad doonaysa, si fiican qaacu waxaa weeyaan ha u galo sankaaga, waxa weeyaan gudaha ha u galo, adiga oo xadiiskii asaga aha ku dhaqmahaya, si fiican sankaaga iyo afkaaga qaaca uga wada jiid oo kulaylkiisii iyo waxa weeyaan qaaciisii biyihii oo maaragtay kuha waxa weeyaan ha galaan wey. Faa'iidada 17aad ee uu leeyahay geedkan isaga ah waxaa weeye dhiigguu nugleeyaa, oo dadkii isticmaalayay asbirinka wadna xanuunka qabay waxaa weeye aad iyo aad ayuu maaragtay ugu fiican yahay weeye. Bedelkii asbirinka haddaad isticmaalaysay, dhowr beri kadib intaad marka hore la isticmaasho kadibna inaad asbirinka waa iska dayn kartaa, isagaa bedelkaaga noqon kara, laakiin waa inaad dariiqi saxda ahaa u isticmaasho. Intaa laga yaabo inaga dawada inaan si khaldan u isticmaalno ayaa laga yaaba hadhow inuu qofku yidhaahdo, "Waxaasaan sameeyo waxba iima tarin." Oo weliba Soomaaliduna afka ka aamusi mayso, oo waxaa weeyaan 100 qof buu kusii aafayn oo kaga celinay dadkii ka faa'iidaysan lahaa iyo sida fiican u isticmaali lahaa ayuu caqabad ugu noqonayaa intuu asagu si xun u isticmaalo. Fawaa'ida 19aad ama 20aad ee uu leeyahay ayaduna waxa dhiigga fadhfadhiistay ee waxa stroke-ga keena ayuu asagana waxa weeyaan la dagaalamaa. Stroke-ga waxa keena ayuu la dagaalamaa, taana waa mujarab, ayadana wax la ogaaday weeye.
Faa'iidada 20aad ee uu leeyahay waxaa weeyaan jimanka, xataa cafaariidda kii Balqiiso soo qaaday waxaa weeyaan wuu cardaaduqaynayaa. Waxaa la yidhahdaa xataa kii Balqiiso soo qaaday baralays buu ka dhigahayaabaa la yidhaahdaa. Laakiin waxaa uu la rabaa kayfiyo saxa in loo isticmaalo ayaa loo baahan yahay. Kayfiyada saxda ana waxaa weeyaan labadoodiiba in la isku daro, qadarka laga isticmaalayo iyo inta la isaga darayo haddee khaas bay noo tahay, idiin sheegi mayno. Waa inaad waxaa weeyaan madax walba haddaan banaanka idiin soo dhigno, waxaa weeyaan hadde waa in wax laysu soo doonto daruuri wa. Marka kayfiyada markii la rabo in lagu daweeyo xanuunada muxuu ahaa jimanka, qistulbaxriga iyo qistulhindiga kamiyad la isugu dari baa jirta. Marka taasna waa inuu qofku sidaa u ogaado in sha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa mar dhow in aan maaragtay aan diyaarin doono oon isku hagaajin doono biidnihi tacaala, waana idiin soo sheegi doonaa Ilaahay idamkiisa. Si caam ana waxaa weeye qistul hindiga waxa uu ku jiro isku uumintiisa iyo cabitaankiisa iyo kulli waxa weeyaan jinka waa udawo. Laakiin markii la rabo in loola dagaalamo si khaasa, waxaa weeyaan kayfiyad la isugu darahayo qistulbaxriga iyo qistulhindiga ayaa jirta. Insha Allah wasfadaana way idiin soo socotaa biidnihi tacaala hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Faa'iidada waxaa weeyaan ugu dambaysa oo uu leeyahay geedkan isaga ah qistul hindiga, fawaa'ida kaleete uu leeyahay waxaa ka mid ah in uu waxaa weeye jidhka bini aadamka uu u soo celinhayo quwaddiisa iyo xayawiyadiisa uu u soo celinayo. Waxyaalaha aan ka aragnay tajribo waxaa ka mid ah wuxuu u fududaynayaa qofku xataa dawooyinka kaleete ee uu qaadanayo. Dawgeedo waxaa jira in dawooyin kale lala qaato aan ogolayn, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo barakada waxaa weeyaan waxyiga Ilaahay ku dhex jira xadiidkii geedkan isaga fawaa'idda uu leeyahay aniga hadda iilaba sii cajiibsan waxaa ka mid a qofku xataa dawooyinka kaleeto oo dhan ee uu qaadanayo ayuu ku caawinayaa inay jidhkii si fiican ugu tagaan oo uu jidhku ka faa'iidaysto ayuu ku caawinayaa. Sababtoo ay tahay Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam almabcuuth raxmatan lilcaalamiin, Ilaahaygii yacna Nabiyullaahi Maxamed uu u soo bixiyey raxmad isagoo adduunka u ah, isagona naftiisaba uu raxmad ahaa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, ayaa inoo sheegay oo yidhi ina fiihi sabcata ashfiya. Fawaa'idaasaan marka ugu dambaysiinaynaa. Amaa kayfiyada loo isticmaalayo oo aan doonayna dadku inay fahmaan daruuriga ay tahay, horta qistul hindigii waa kan isagoo matxuun ah, waa kan. Waxaana la rabaa inuu si fiican u shiidnaado. Wakaas laba muxuu aha dhalo oo kale yar buu ku jiraa. Amaa kayfiyada loo isticmaalayo, galaaska biyaha lagu cabo, galaaska biyaha lagu cabo ayaa dabka saaraysaa. Galaaska biyaha lagu cabo ayaa dabka saaraysaa. Markay biyuhu intay fax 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 dhahaan aad ka qaadee dhulka saa u dhigto, intaa in la eg baad ku daraysaa. Waa ujeedaan, intaa in la eg ayaad ku daraysaa galaaskii biyaha ahaa. Saddex muxuu ahaa 3 daqiiqo, 4 daqiiqo ayaad aad u walaaqaysaa, walaaqaysaa. Shardina waa inuu si fiican u shiidan yahay oo uu budo yahay. Intaa in la eg ayaad waxa weeyaan ku daraysaa biyihii oo karay. Kadibna waxaa weeyaan waad ku walaaqaysaa, si fiican baad ugu walaaqaysaa. Kolkuu si fiican u miilmo ood ogaatay in uu midabkii biyihii isbedeleen oo midabkii uu ahaa geedkii ay noqdeen ayaad cabbaysaa. Haddii aad doonayso hormoonadaada rag iyo dumar midkaad tahay inaad balaansi garayso, waxaa la rabaa 3 jeer ugu yaraan maalinkii inaad isticmaasho. Haddaad doonayso hortag iyo cudurrada inaad iskaga daweyso ood ku dhaqanto xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam, subaxii iyo fiidkii baad isticmaalaysaa. Haddii uu jiro dacfi xagga muxuu ahaa taranka ah, rag iyo dumarba, ayaga lama karin hayee biyaa lagu bariisay. 12 saacadood ayaa biyo lagu waree lagu darahayaa. Hadda waxaaba sii fududba maaragtay caagadahan yaryar ee biyaha kan 10-ka la gado iyo ka 20-ka la galo.
Intaad ku shubato kolba inaad ruxato oo meesha ku yaallo, kadibna markaas aad doonayso inaad ku isticmaasho hagaajinta taranka, kaad maqribkii la dhigtayna subaxii hal saac cab, kaad hal saac la dhigtayna bacdal cisho cab. Intaana biyaha kugu jira kolba haddaad jaanas u heshana ruux. Waxaa kaloo rabaa inaan ina xasuusiyo geedkan markaad rabto faa'iidadiisa rasmiga inaad gaarto, 3 bilood ugu yaraan waa inaad wadda. Dhooska saxda ah ee ugu yar waa 3 bilood inaad xidhiidh u wadda. Wixii 3 bilood ka dambeeya markaas waxaa weeye ayaad kala bebedelan kartaa, laakiin markaad doonayso fawaa'idda marjuwiga taxqiijinteeda 3 bilood inaad waddo weeye. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Jazaakum allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.